Ka dambeeya waxaanu u sheegaynaa taliska Hargeysa ka arrimiya oo dhiigyacabka ah.
Dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo xabaal wadareed baa maanta ka jira Ceerigaabo. Sidaa taliyaha ciidanku sheegay, 24 saac gudahood haddii dadkiina maxkamad lagu soo taagi waayo.
Waa saraakiishii ugu sarreysay, odayaashii reerkii Harti ahaa ama Dhulmahante oo ku hanjabayay inay weerari doonaan magaalada Ceerigaaba, qabsanna doonaan. Balse waxayan ogeen ayaa meesha yaallo. Qorshooyin badan ayay dejiyeen saacadihii ugu dambeeyey. Maleeshiyaad badan oo kusii qulqulaya gobolka Sanaag, aagga Fiqifuliye, kuna wajaha magaalada Ceerigaabo, waxay ku hanjabeen oo ku dhaarteen inay qabsan doonaan Ceerigaabo kana dhigi doonaan sidii magaalada Laascaanood. Ma u fuli doontaa riyadooda? Ma rumoobi doontaa? Ciidanka militariga Somaliland oo magaalada xasilinteeda xoogga saara saacadihii ugu dambeeyey, maleeshiyaad magaalada la soo geliyey oo guryaha lagu qariyeyna bannaanka u soo saaray, xabsigana u taxaabay saacadihii ugu dambeeyey. Nabadii Ceerigaabo ee in badan dadka wanaagga jecel ee reer Ceerigaabo ah ee lagu soo duulayo ayaan rabaa inaan daqiiqad ama 2 daqiiqo ka hadlo. Muuqaalkan waa ammaano waana muhim. Bulshada reer Somaliland oo dhan baan la hadli doonaa. Dowladda Somaliland kaalinteeda inay qaadato, maxaa yeelay dadka reer Ceerigaabo degan ee asalka ahaa ee deganaa ee ku nool ee maamulka haya magaalada waxaa la gudboon. Ma aha kolley dad dagaal loo sheego markan, laakiin nabaddii ayaa ceel lagu ridayaa sidii Laascaanood loogu riday. In laga digtoonaado wey. Muuqaalkan like saar, sii share garey. Xaqiiqa Production ayaa toos nooga daawanaysaan. Aynu ku bilaabno. Waxaa hanjabaad saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada qabsaday maleeshiyaad huwan ah ee saraakiishoodii ilaa iyo Falaalug baa hadlay, Firdhiyaa hadlay, wixii oo dhan baa hadleen. Waxayna ku hanjabayaan inay weerari doonaan magaalada Ceerigaabo oo in badan nabad ku naaloonaysay, dadka walaalaha ee ehelka ee riximka ee halkaasi degan in dagaal lagu qaadi doono. Haddaba maxay sameynayaan waqtiga kala guurka ah ee isbeddelku socdo, ee Madaxweyne Biixi kursiga banaynayo, Madaxweyne Cire la wareegayo? Ayay doonayaan inay magaalada Ceerigaabo ka dhigaan magaalo qalalaasa, amnigeeda halis geliyaan, khalqal ku furaan, shacabka la iska horkeeno, beelbeel la isugu diro. Haddaba maxaa la gudban shacabka? Anigu waxaan leeyahay dadka deegaanka ee walaalaha ah ee magaalada wada degan, waxaan leeyahay nabadiina ilaashada. Kuwa idinku soo duulayo ceel idima geynayaan, ceel idima geynayaan, meel wanaagsan idima wadaan. Waxay doonayaan in walaalnimadiina diidaan, inay isku kiindhuftaan. Saacadihii ugu dambeysay waad arkaysay militariga Somaliland guryaha ayay kasoo saarayeen iyagoo tuutahoodii SSC qabo oo doonaya inay weeraraan magaaladan. Cabdimadoobe ayaa howlgalkan loogu talagalay inuu hogaamiyo, siduu u hogaamiyeyba howlgalkii Laascaanood. Waxayna doonayaan magaalada Ceerigaabo inay noqoto magaalo dhiig badan ku daato. Balse waxayan ogeyn oo ka qarsoon in dadka magaaladaasi degan ee asalka ahaa ee yihiin ee reer Somaliland inay yihiin dad dagaalka iyo nabaddaba yaqaan. Waxay damceen inay magaalada qalqabeeliyaan, waxay damceen inay dadka isku diraan, waxay damceen inay xabad ee rasaas ka geliyaan magaaladaasi oo si nabada ku codaysay, amni iyo istiqraar ka jiray. Madaxweyne Ciro waxa weye imtixaan culusoo ku socdo. Huwantaas way soo bahaysteen, waxay ku riyoonayaan inay mar cagta geliyaan magaalada Ceerigaabo, qalalaaso ka abuuraan, tusaanna inay xabad ka dhici karto magaalada Ceerigaabo. Saacadihii ugu dambeeyey maleeshiyaad badan ayaa kusoo qulqulayay aagga Fiqifuliye ee gobolka Sanaag. Waxay doonayaan inay weeraraan shacabka ama dadka degan magaalada Ceerigaabo, laakiin ciidanka qaranka Somaliland saacadihii ugu dambeeyey howlgallo culus oo amni xaqiijin ah ayay magaalada iyo hareeraheedaba ka hayeen, iyagoo gaar culus ka haya aagga laga filayo in maleeshiyaadka huwanta kasoo dusaan. Maleeshiyaadku waxay iska soo hormarayeen dad kale oo kooxo gudaha ku jiro oo hubaysan oo doonayaan inay xabad shacabka isaga hor keenaan. Maamulku wuu hadlay magaalada Ceerigaabo, taliska ciidamada bileysku ay hadleen, ciidamada ammaanka oo dhan iyo laamahooda amnigaaba hadlay.
Nabad bayna shacabka ugu baaqeen, aniguna nabadii un baan ku baaqaya. Ceerigaaba cidda xabad ka rido, Ceerigaaba Laascaanood maahan. Ceerigaaba dad baa degan, dadkaasna waa dad dagaal ee xabadda ha laga daayo, dagaalka ha laga joojiyo. Anuu intaa baan lehay. Firdhiyow iyo Cabdimadoobow, meeshan wanaag idinkagama soo horeeyo, wanaag aydan hore u kasban idinkama soo horeeyo. Dadka halkan deganna ma ahan dad la loodin karee, cagadhigtaan leeyahay. Dowladda Somaliland il gaar waa inay ku hayso, gaar ahaan maalmaha kala guurka ah. Ciidamada sirdoonka aad bay howshaasi uga warhayaan, sidoo kale bilayska ayaa shaqo hayo. Shacabka waxaan leeyahay, walaalayaal, isdejiya, cidda idin soo weerarta iska celiya. Waxa weeye ayaan la isku kiindirin, nabadiina ilaashada. Waxa weeye wax walba oo qalalaaso kicin kara ha laga fogaadaan leeyahay. Weligeed baa la wada deganaa, heshiis baa lagu ahaa, shacab isjecel baa degan, walaalaa degan. Calanka Somaliland aan halkaas ka taagan, calankii kale ee la sidsiday maalmahan ee dameerku ku sawirnaa lagama taagay magaalada Ceerigaabo, waa riya maalmeed baan leeyahay. Walaalaha halkaasi saacadihii ugu dambeeyay kasoo hadali lahaa waxaan leeyahay, si kooban uu leeyahay, inkastoo muuqaalo badan aan kasoo diyaarin doono, dhagar bay damacsan yihiin, ha laga digtoonaado, taxadar ha la muujiyo. Cidda idinsoo weerarto, idinsoo doonato, iska celsha reer Ceerigaabow, laakiin idinku dagaal ha qaadinina, nabadda qaata. Madaxweyne Ciro wuxuu wadaa howl diblomaasiyadeed. Dhammaantiin labada dhinacba reer Somaliland baa tihiin, iimaansada calankiina, dowladiina isgarabsada oo yaan la idinka dhigin sidii Laascaanood laga dhigoo kale ha noqonina, mana noqonaysa meeshaan Ceerigaabe. Waxaan leeyahay Cabdimadoobow, meeshaas hadduu wanaag ka soo socdo balkaalayo arag. Muuqaal kooban baa halkaas ugu talagalay inaan ka duubo. Way soo qulqulayaan, maleeshiyaad baa kusoo qulqulaya aagga Fiqifuliye, halkaas bay isku abaabulayaan, isku diyaarinayaan. Waxayna doonayaan maalmaha ay socoto xafladda xil wareejinta inay duulaan kusoo qaadaan halkaas. Fiiro gaara ha loo lahaado, shacabku ha digtoonaado. Intaa baan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daqiiqad walba iyo wixii kusoo kordhana halkan idinkula wadaagi doonaa. Guuleysta reer Ceergaabo.